War waxaan la yaabay bay horta dowladdii federaalka ay ku dhaqaaqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel walba dadkii waa uga dabagalay. Facebookii waa laga qaxayaa. Ma maqli jirtay xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir waa laga qaxayaa oo dowladdii federaalka qaxinaysa oo cagaf baa lagu dabawataa? Ma maqli jirteen? Hadda Facebookii baa laga qaxayaa. Facebook bahalkii la dhahayey laga bariisaynayey, dhallinyaradu intay xoogaa soo dhigaan, waxa weeye muuqaalkooda xoogaa ka samaynayeen, caruuraha iyo reeraha la iskaga jeedinayey, Xasan waa uga soo dabagalay raggii Facebooka ka shaqaysanayey, dhallinyaradii caanka ka ahaa dhinaca Facebooka, pages-ka waaweyn lahaa. Gebi ahaanba hal maalin baa laga wada xidhay. Dhab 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 dhab, qaylaa afkayay furteen odayaal waaweyn oo meeshaa ka beriisaynayo, Daahir Calasow uu ka mid yahay. Qac baa ka yeedhay. Horta duqi Xasana waa uga dabagalay. War in adeerow Xasanow, sidan dadka ma ka daysi? War Facebooka waa laga beriisaynayey. War Facebooka ragga u soo celiya. Kaaga darane, dhammaantood dhimashaa loo wada qoray. Arbaa shirkadda Facebook loo dhiibay le way dhammaadeen. Waxaa ka mid ah, waxaa weye, ragga laga xidhay Daahir Calasow, waxaa ka mid ah Cabdulaahi Balwaan, waxaa ka mid ah Cali Aadan Muumin, waxaa ka mid ah Tareeso, waxaa ka mid ah, waxaa ka maan wadaa, war maan wadaa, raggii Facebooka qaylada hoy baasha ka dhigaya, saa u babinaya ee xogaha hoy dowladda iyo adduunka soo gudbinayay, boodkaa lagula tuntay gebi ahaanba. Waa laga wada xidhay Facebooka. Dowladda federaalka ka xidhay. Waxay u cuskatay arrin la yaab leh. Nimankaas oo nool nool oo jooga ayaa waxaa loo qoray shahaadooyin inay dhinteen ah. Arbaa shirkadda Facebooka loo dhiibay le nimankan way dhinteen, Soomaali bay ahaayeen, way dhinteen, waxaan rabnaa in pages-kooda la xidho. Waa arrin la yaab leh, waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa ujeeddada dowladda federaalku ay ka leedahay raggan, waxa ay baahin jireen, qaarka mucaaradka iyo qaarkaan mucaaradka ahayn, tallaabooyinka ay weli soo wada dowladda federaalka halista badan, iyo sidoo kaleeto qorshayaasha shacabka Soomaaliyeed dowladdu ay maalin walba meel ku weerarayso iyo danaha ay ka leedahay ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa fashilada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee marba marka ka dambaysa kasii daraya ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee Facebook raggii wax ka soo qori jiray, raggii ugu caansanaa, weliba gaar ahaan dhalinyaradii Hawiye, dhalinyaradii Hawiye ilkaha lagu qaatay gebi ahaanba waa la cunay. Daahir Calasow Facebookiisii waa la xidhay, page Facebookiisii. Cabdulaahi Balwaan banaankaa lagu leefay Facebookiisii. Cali Aadan Muumin page Facebookiisii hawadaa lagu leefay, dowladda federaalkana ku leeftay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Facebookaada sidee loo xidhi karaa? Sidee dowladdu u xidhay oo ay u guulaysatay inay xidho? Ilaa nin haddaad isdagaashaan ood mucaarad ku noqoto, dee isagana inuu tallaabo ka filo taaduun bes ha u malayna inaad qaadaysee. Dee adiguna mucaarad baa tahay, isaga wuu iska kaa celine. Tallaabo noocay dowladdu qaaday? Dowladdu waxay diyaarisay shahaadooyin dhimasho ah bay diyaarisay. Waxay u diyaarisay nimankaas documenti inuu dhintay ah, documenti inuu dhintay, inay dhinteen ah ayay u diyaarisay. Documentigiibaa waxaa la geeyey shirkadda Facebook, loo diray. Waxaa la yidhi dadkaas waa Soomaali, way dhinteen, pageka page hebel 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 xidha baa la yidhi gebi ahaanba. Shirkaddu markaaba wuu dhintay qofka haddii la yidhahdo, dhag, hawaday kaa saaraysaa, gebi ahaanba waa la xidhayaa. Taasay u cuskatay dowladdu. Si kale oo page Facebook ay ku xidhi karta ma leh, ma xidhi karto. Waa qorsho kale way samayn kartaa intay lacag badan kugu bixiso, qof passwordkaada haya oo pagekaada haya oo adminka ah inay lacag kugu bixiso, ay ku tiraahdo dee pageka hawada ka saar. Waa macquul. Oo weliba ninkan markaa adminka ah uu yahay strong admin, uu yahay qofka ugu adag uu yahay oo qof walba ka saari kara, access u leh inuu waxa weye hawada ka saari karo, waa macquul. Laakiin cid kale oo si ama si kale oo dowladdu ay page Facebook u xidhi karto ma jiro. Madaxweyne Xasan wuxuu u soo dhigtay markuu adkaysan waayey, fashilmay, meel walba uu ka fashilmay, ayaa wuxuu u soo dhigtay Facebookyadii dhallinyaradu ay ka beriisanayeen. Hadda Daahir Calasow oo kale fiiri, waa nin oday ah, waa 60 jir, waxba ma haysto. TikTokgaas iyo Facebookgaasuu ka beraysiiyaa, carruurtaasuu ku korsadaa. Nin maanta xamaali geli kara maaho, waa nin oday oo da'a weeye. Dowladdii uu imaadayna waxba waa siin weydo, xil waa u magacaabi weyday. Maxaa looga xidhi? Adduunka dhan baa la isdhaliilaaye. War wax kale maxaad ka sheegaysaa? Madaxweynaha dalka Maraykanka shalay waa kii gabadha la tartamaysa ku lahaa bahalkan waxa weeye madaxtinimo ma qaadi kare, in lagu raaxaystaa loogu talagalay.
Maxaa marka madaxda caalamka o dhan baa isdaaciyeynaya? Adduunka oo xorriyad qowl waa lays, waxa weeye xogtaada waa la bixinayaa, sirta iyo waxaad qarsanayso dhan baa bannaanka la keenaya, waa lagu dhaliilayaa, waa toosin, dhaliishu toosin weeye. Maxaa looga xidhayaa? Maxaa lagu xidhayaa? Waa fashil noocii ugu xumaa abid weeye oo xukuumadii ay ku dhacdo. Xukuumaddu markay aragtay inay shaqooyinkii loo idmaday ay ku fashilantay, shacabkii bay u soo jeedsatay. Madaxweyne Xasan shacabkii buu u soo jeedsaday. Waa inuu cagaf ku daba wato, askar ay daba socoto oo guryaha laga dumiyo, iyo in la yidhaahdo kuwii dibadda ku maqnaa waa la soo celin, waa lasoo tarxiili oo dalkooda dib loogu soo celin, iyo in Facebookyadii looga dabagalo, la yidhahdo say oga bariisaynayaan oo wax uga cunayaan oo pages-kii laga xidho, iyo in waxa weeye go'doonsan oo gudaha ku go'doonsan oo ayagu aan dhinacna u dhaqaaqi karin. Dadkii ummaddii Soomaaliyeed way kala qaybqaybisay xukuumaddu. Waa la yaab run ahaantii, weligay mid ii dhinayd weeye dowlad dhan oo ku mashquulaysa wiil yar oo Facebook ka soo hadhadlay, Facebook ka soo hadlay oo dowladdii toosinteeda ka hadlay. Weliba ilaa mucaarad markaad tahay ama dhaliile aad tahay oo dhaliil soo jeedinayso, dhaliishaas waxay toosin u tahay xukuumadda aad dhaliilayso, iyagay toosin u tahay. Waa tilmaan waxaan sheegayna annagu, waa tilmaan. Waxaan leenahay war halkaabay ka maroortay, war shacabku waad keexayseen, war shacabku waad dhibteen, war dhibaataad keenteen, war ka daaya, war dowladda maxay leedahay? Ugu dambayna waxaan kusoo ururinaynaa madaxda dowladdu ha u turaan shacabkooda. Muuqaal walban duubna intaa baan kusoo ururinaa. Laakiin dowladdii waxay u aragtay inay mucaarad yihiin dadkaas dhammaantood, inay iyagu fashilinayaan dowladda, inaysan ka hadlinba oo pages-ka lagu soo qorin oo dambe lagu soo qorinba wax dowladdu ay hadlaysay. Xasanna wuxuu yidhi: "Waxaan halleeyey ha fiirinina, waxaan hagaajiyey keliya fiiriya." Wax uu hagaajiyeyna ma aragno. Public buubu yidhi: "Waxaan halleeyey ha fiirinina, waxaan hagaajiyey igu ammaana." Waxaan halleeyeyna yaan la sheegin, wax uu hagaajiyeyna maba aragno. Wax allaali wuxuu hagaajiyoon Xasan maanta ku ammaano ma jiro. Maanta dowladdu tallaabadaas bay qaaday. Facebookyadii baa hawada laga saaray, rag baa waxa weeye dukaamadoodii laga xidhay oo beriis maanta waxa weeye beriiskii ilmaha ay u karsan lahaayeen laga xidhay. Meel khayr qaba Allah inaga siiyaan leeyahay kuwa iyaga, waan u ducaynaya. Dhallinyaradaasi waa lagu xadgudbay run ahaantii. Waxay ka mid yihiin un dadkii kale Soomaaliyeed ee gudaha joogay ee lagu xadgudbayey unbay ka mid yihiin. Xadgudubkii ummadda Soomaaliyeed lagu xadgudbay unbay ka mid yihiin. Iyagana waxaan leeyahay Cabdullaahi Balwaan oo saaxiibkaya iyo sidoo kaleeto Cali Aadan iyo nimankaas kale ayagu aqoon iskuma leeyihin, waxaan leeyahay war Ilaahay ha inii boogadhayo. Dadka Soomaaliyeed ee la dhibaataynayey unbaad ka mid tihiin, kuwaa la dhibaataynayay unbaad ka mid tihiin, waxba kama duwadeynidina, ama dalka jooga ama ka maqnaada. Marka sabir iyo iimaan Allah ina siiyo. Facebookana shalayto awooddii aad ku soo kiciseen baad haddana haysataan, haddaad kasii fiican tihiin ood ka energy badan tihiin, oo waxa weeye midkaad furtaan toddobaadyo ay ku buuxsamaysaa ama isagii baa soo noqonayo. Dee waxa weye dacwadii baabad bilaabateen oo la bilaabay oo waxa weeye beentoodan iyo warqadahan ay dhigeen been bay noqonoo waxa weeye hawada lagu soo celin doonaa. Taasi waa midda. Dowladdu shaqooyin baa u yaalla, howlo badan baa u yaalla. Bulshada Soomaaliyeed inay wada muxaafad noqotona macquul ma aha. Bulsho wada muxaafida adduunka ma joogto, adduunka ma joogto. Waa la isdhaliilaa, asxaab baa la kala taageeraa, ra'yi ahaan baa lagu kala duwan yahay, aragti ahaan baa lagu kala duwan yahay, waxqabad ahaan baa lagu kala duwan yahay. In marka dowladdu ay adkaysan weydo oo bulshada ay dhibaatayso oo bulshada ay kula kacdo oo wixii laga dhaliilayay in ay maalin walba dhex taagnaato, mid suurtagal ah maaha, mid suurtagal ah maaha. Xasan waxaan leenahay marka farahaad la gashay meelo kale, meelo kale, tii hore shacabka tu kaloo kasii daran baad haddana faraha la gashaye, adkayso. Hadduu dagaal kow yahay, haddaabaad u soo jeedsatay Facebook iyo waxaad u soo jeedsatay maanta keliya, anigu waxaan furi karaa shan Facebook, 10 Facebook, 10 Facebook intaan furaan, 10-ka Facebook ba maanta o dhan ka soo qaylini. Xaggeed aadi? Xaggeed u dhaqaaqi waayahay? Hadda marka quraanjaad isku cadhisay, jiiftay baad isku cadhisay, meeshaad seexan lahayd eed istaagi lahayd baa loo baahan yahay.